Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Tafsiirkeennii Qur'aanka Kariimka ayaynu sii wadi doonaa. Maantana darsigeennu wuxuu ka bilaabmayaa Suuratu Yuunus, aayadda 11aad, wuxuuna ku dhammaan doonaa aayadda 25aad ee Suuratu Yuunus. Haa, waxaana weeye maqradii afraad ee juskii 11aad ee ka bilaamayay Inama asabiil. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: walow yucajilu Allahu linnaasi shara isticjaalahum bilkhayri laqudiya ilayhim ajaluhum fanadaru aladiina laa yarjuuna liqaa'ana fii tughyaanihim yacmahuun. Allah subxaanahu wa tacaala, weli waxaynu ku guda jirnaa, waa naga nidhi Suuratu Yuunus waa suura makiya, waxayna halkan ka hadlaysaa marka iyadoo lala khitaabayo dadka si guud iyo dadka xaqa diidan ee mushrikiinta ah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, markii laga soo hadlay labadii qaybood, kuwa khayrka u shaqeeya abaalkooda uu noqon doono janno, iyo kuwa ahlu sharka ah ee Ilaahay rusushiisa iyo kutubta uu la soo diray beeniyey, macaasina sameeyey, ee aayaadka Ilaahayna moog, inay naar ku hoyan doonaan, ayuu Allah subxaanahu wa tacala halkana looga hadlayaa si guud dadkii. Marka Alla wuxuu leeyahay: walow yucajilu Allaahu, Allah hadduu usoo dedejin lahaa, linnaasi dadka, ashara sharka hadduu usoo dedejin lahaa, isticjaalahum bilkhayri degdegsigooda oo kale ay degdegsadaan khayrka, laqudiya waa loo dhammayn lahaa oo waa la xukumi lahaa, ilayhim iyaga, ajaluhum ajashooda. Alle wuxuu leeyahay: fanadaru waxaan kaga tegaynaa, alladiina kuwa, laa yarjuuna aanan rajaynaynin, liqaa'anaa la kulankayaga maalinka qiyaamo aanan rajaynayn, fii tuqyaanihim xadgudubkooda buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala dhexdooda ayaa lagaga tegi doonaa. Haye, yacmahuuna kuwa markaa xaa'iriin ah oo murtaabiin ah, kuwa markaa wareersan oo shikisan oo ka shikisan maalinka qiyaame. Aayaddan al macnaheedu waxa weeye, Alla wuxuu leeyahay dadka waxa ay yacni habaarka ay habaarayaan tusaale ahaan nafahooda iyo caruurtooda iyo shaqaalahooga, haddii au Ilaahay uu ka aqbali lahaa dhammaantood waa la halaagi lahaa, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala sidaa ma yeelin ee Ilaahay uu u kaadiyey, oo sidaas ayuu Allah subxaanahu wa tacaala ugu kaadiyey ilaa maalinka qiyaame. Haa, Alla wuxuu leeyahay markaas kuwaasi sida ayaan kaga tegaynaa, yacni oo waxaa la xisaabin doonaa uun maalinka qiyaame. Alla wuxuu leeyahay marka masaladaas waa masalo muhiim ah inaynu ogaano, yacni in Allah subxaanahu wa tacaala yacni dadka habaarka auna u qabanayn. Haddaad ciyaalkaagu wax kuu sameeyaan oo tidhahdo Ilaahay ma ku qaado, hadduu qofku mar walba sidaa yidhahdo la qaadi lahaa ilmihii, ma cidba markaa kuma soo hadheen, waa la halaagi lahaa ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu leeyahay: waidaa massa al insaana, insaanka markuu taabsado, adduru dhibi ay taabsato, dacaana uu noo yeedhaa oo uuna baryaa, lijanbihi dhinaciisa xaal au ku sugan yahay, aw qaacidan ama aw xaal aw fadhiyo ama isagoo fadhiya, aw qaa'iman ama isagoo taagan, yani xaal au taagan yahay. Falamaa goortii kashafnaa aan ka faydnay canhu xaggiisa durahu dhibkii isaga haystay, mara wuxuu maraa oo iska socdaa, hee xaaladiisii hore oo kale ayuu ku sii socdaa oo isbeddel uma samaysan markaa. Kaan lam yadcunaa isagoobad moodo inuunana baryin, ilaa durin dhib massahu taabsaday. Haa, kadaalika sidaasaa Zuyina loogu qurxiyey, lilmusrifiina kuwa xadgudba ee Alle xuduudiisa ka xadgudba, maa kaanuu waxay sameynayeen, maa kaanuu waxay ahaayeen, yacmaluuna kuwii sameeya. Allah subxaanahu watacaala aayaddan macnaheedu waxa weeye insaanka naftiisa ku xadgudba marka ay waxa weeyaan ay dhibi taabsato, haa, xaalad marad ah ama dhib kale ay taabsato, abaar iyo ay wax ku dhacaan, Alle wuxuu le uuna baryaa isagoo isduleynaya oo ducada ku xeel dheeraanaya xaalad walba, isaga oo dhinaciisa ku jiifa, isaga oo fadhiya, isagoo taagan ayuuna baryaa, isagoo marka Alle ka rajaynaya in laga qaado dhibtiisa. Alle wuxuu leeyahay markaan ducadiisii u aqbalnayn, dhibtiisii ka qaadno, arrinkiisii hore halkiisii hore ayuu ka miisaa, uu xabad moodaa inuuna kiina barye uuna ahayn. Haa, sidaas ayuu leeyahay ayaa Alle subxaanahu wa tacaala loogu qurxiyaa kuwa Ilaahay ku xadgudba, yacni xuduudda Ilaahay ku xadgudba, dhib lunsanaantooda ayaa lagu lumiyaa. Allana subxaanahu watacaala macaasida iyo gaalnimada ay kasbanayaanna waa laga abaalmarin doonaa. Alla wuxuu leeyahay walaqad ahlaknaa waxaan halaagnay alquruuna ummadihii min qablikum idinka idinku horreeyey, lamaa dalamuu markay Alle u shariik yeeleen ama markay beeniyeen rusushoodii loo soo diray ee macaasida sameeyeen. Wajaa'athum waxaana u timiday rusuluhum rusushoodii bilbayinaati xujooyin cadcad ayay ula timiday. Wamaa kaanuu, wamaada marka waxay ku cadfan tahay lamaada, wamaa iyo markay kaanuu ahaanin, wamaa kaanuu iyo markayna ahaanin hee liyu'minuu kuwa rumeeya ayaan halaagnay buu leeyahay Allah subxaanahu watacaala. Haddaba kadalika sidaasa najzi aanu abaalmarinaa ayuu leeyahay Alle alqowma qowmka almujrimiina dembifalayaasha ah. Thuma intaa kadibna Alle wuxuu leeyahay jacalnaakum waxaan idinka yeelnay buu leeyahay Allah subxaanahu watacaala khalaa'ifa, yacni thuma intaa kadibna jacalnaakum waxaan idinka yeelnay ayuhannaasu dadow khalaa'ifa. Thuma intaa kadibna jacalnaakum khalaa'ifa fi lardi min bacdihim linandura kayfa tacmaluun. Thuma intaa kadibna jacalnaakum waxaan idinka yeelnay buu leeyahay Alle dadow khalaa'ifa kuwo uga dambeeya fil ardi arlada min bacdihim ummadihii hore ee la halaagay kuwa uga dambeeya. Haye, maxaa markaa khalaa'ifo la idinka dhigay? Linandura si aan u fiirino kayfa sida tacmaluuna idinkuna aada u shaqaysaan, yacni waxa sida aad u dhaqantaan si loo eego inaad khayr samaysaan iyo inaad shar samaysaan. Khayr haddaad samaysaanna waa laydinka abaalmarinayaa, shar haddaad samaysaanna waa laydinku ciqaabayaa. Alle wuxuu leeyahay waidaa tutlaa marka lagu akhriyo calayhim korkooda aayaatuna aayaadkayaga bayinaatin xaal ay yihiin aayaadkayagu kuwo cadcad, qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen laa yarjuuna aan rajaynayn liqaa'anaa la kulankayaga, i'ti noola kaalay rasuul allow biqur'aanin qur'aan noola kaalay oo noola imo qur'aan gayri haada kan aan ahayn, aw badilhu ama bedel. Macnaheedu waxa weeyaan rasuulka ayay ku yidhaahdeen kuwa mushrikiinta een Ilaahay aaminsan inay waxa weyn towxiidka Ilaahay aan qiraynin, rasuul allow qur'aankan mid aan ahayn keen, waayo qur'aankani ilaahyadayadii iyo waxaan ku dhaqmayno wax ka sheegayaan. Aw badilhu haddii kalese qeybta aan dhibsanayno ka saar. Marka Ilaahay baa u jawaabay wuxuu uhi qul waxaad ku tira rasuul allow maa yakuunu iima haboono liya aniga an ubadilahu inaan bedelo oon qur'aankan bedelo min tilqaa'i nafsii naftayda xaggeeda inaan ka bedelo ama naftayda dhankeeda inaan ka bedelo iima ahaanin oo iima habboona. In attabicu anigu waxa raacayaa uun ilaa maa yuuxaa wixii la ii waxyooday ilaya aniga. Innii anigu akhaafu waxaan ka baqayaa in casaytu haddaan caasiyo Rabbii Rabbigay cadaaba yowmin maalin cadaabkeed, cadaabkaasoo cadiimin weyn. Marka Aayaddani waxay tilmaamaysaa inay ku yidhahdeen nimanka mushrikiinta rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, qur'aankan ku kala noola kaalay ama bedel oo waxa aan dhibsanayno ee waxa weyn annagu nafteedu dhibsanayso ka saar. Waana sida ay gaaladu mar walba zaman walba ay ku yidhaahdaan. Yacni muxuu Ilaahay yidhi suuratu Nuur annaga kusoo qaadanay, waxay jeclaadeen in wadduu low tudhinu fayudhinuun, inaad soo jilicdo oo iyaguna soo jilaan, dhexda laysku yimaado. Diimuhu mid uunbaa saxa, wax dhex layskugu imanayahay ma jirto. Marka rasuulku halkan wuxuu ku bayaamiyey markaa diimuhu gaaladu mar walba zamanu joogaan waxay jecel yihiin in diinta wax laga bedelo. Qofku haddii au diintiisa au wax ka bedelana oo isagu wax naftiisu jecesha u bedelana, yacni halkaasi wuxuu ku dhacayaa mushrikiintu waxay ku dhaceen oo ah inay diinta qeybna qaataan qeybna ka tagaan, ama sida munaafiqiinta oo kale. Sida awgeed wax dhexdhexaad la yidhaahdaa ma jiro, diintu waa badhaxlaada ay. Sida awgeed ayuu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala, waxaad ku tidhaahdaa rasuul Allow, anigu ma bedeli karo waxba. Eeg, lagama jawaabin tii hore kitaabkan midan ahayn la imo, laakiin waxaa laga jawaabay oo Alla ka jawaabay bedelkii. Bedelku marka uu ka yar yahay, marka haddii kii bedelkii yaraaba aan la bedeli karin kitaabkii, kitaab kale in la imaadaana min baabi alawla ayaa culimmadu yidhaahdaan. Sida awgeed waa muhiim inuu Ilaahay markaa wuxuu leeyahay Ilaahay waxyi aw bedelku marka hadduu xagga Ilaahay sharciga au ka yimaado dhib ma laha. Alla subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay waidaa waqtiga ama goorta tutla lagu akhriyo calayhim korkooda aayaatuna aayaadkayaga bayinaatin iyaga oo cadcad, qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen laa yarjuuna aan rajaynayn liqaa'anaa la kulankayaga maalinka qiyaame, i'ti la kaalay rasuul Allow biqur'aanin qur'aan gayri haada kan aan ahayn aw badilhu ama bedel. Qul waxaad ku tiraa rasuul Allow, maa yakuunu iima habboona liya aniga an ubadilahu inaan bedelo min tilqaa'i nafsii nafteyda xaggeeda ama dhinaceeda inaan ka bedelo. In attabicu ay maa attabicu ma raacayo ilaa maa yuuxaa wixii lai waxyooday maahine ilaya aniga xaggayga. Innii anigu akhaafu waxaan ka baqayaa in casaytu inaan caasiyo, in casaytu haddaan caasiyo Rabbii Rabbigay haddaan caasiyo cadaaba yowmin maalin cadaabkeed ayaan ka baqayaa cadiimin weyn oo markaa cadaabkaasi awen yahay. Qul waxaad ku tiraa rasuul Allow, low shaa Allahu alla hadduu doono maa talowtuhu idinkumaan akhriyeen calaykum dushiinna. Qul waxaad ku tiraa rasuul Allow, low shaa Allahu alla hadduu doono maa talowtuhu kumaan akhriyeen calaykum dushiinna qur'aankan kumaan akhriyeen, walaa adraakum bihi allana idinma ogeysiiyeen, alla subxaanahu wa tacaala allana idinma ogeysiiyeen carabkayga. Faqad labithtu waxaan ku nagaaday fiikum dhexdiinna cumuran cimri ayaan ku nagaaday, muddo cimri dheer qur-aanka min qablihi qur-aanka horti ayaan ku nagaaday, oo aad i ogeydeen inaan ahaa aamin, inaan ahaa ka idin yacni waxa weeyaan mid aad jeceshihiin hadalkiina aad maqashaan maan sheeganin. Haa, oo rasuul baan ahay ka hor maan sheeganin, laakiin waxa imika aan sheegayay oo wax Ilaahay xaggiisa lagaga soo dejiyey. Afalaa tacqiluuna miyaydaan wax ka sayn? Alle wuxuu leeyahay faman adlamu yaa ka dulmi badan, cid ka dulmi badani ma jirta e miman cid iftaraa ku been abuuratay cala Allaahi alle korkiisa kadiban been, ow kadaba ama beeniyey biaayaati alle aayaadkiisa. Innahu laa yuflixu almujrimiin, innahu arrinkiyo sha'nigii wuxuu yahay laa yuflixu ma aflaxo almujrimuuna kuwa mujrimiintii ma aflaxaan. Wayacbuduuna waxay caabudayaan min duuni illaahi alle sokodii maa laa yaduruhum waxaanan dhibaynin walaa yanfacuhum faa'iidana aanu keenayn. Yacni kuwii diida ee amarkooda diida ilaahyada ay sheeganaya Ilaahay sokadii ay caabudayaan ma dhibi karaan, walaa yanfacuhum kuwa raaca ee ogolaana waxba uma tari karaan, ama si caamaba cidna ma dhibi karaan, cidna wax ma tari karaan. Wayacbuduuna waxay caabudayaan min duuni illaahi ilaahay sokadii maa laa yaduruhum waxaanan dhibaynin walaa yanfacuhum oonan anfacaynin. Wayaquuluuna waxay odhanayaan haa ulaa'i kuwani Shufacaa'unaa waa ergadayadii, waa ergadayadiiyo cinda Allaahi Ilaahay agtiisa nooga ergeyn doonta. Qul waxaad ku tidhaahdaa rasuul Allow, atunabbi'uuna ma waxaad uga warramaysaan Allaaha, ma Allaad uga warramaysaan ku dhe rasuul Allow, ma Alle ayaad uga warramaysaan haa bimaa laa yaclamu wax auna ku ogeyn ama wax mid shariig ah ouna ku ogeyn fi samaawaati samaawaadka dhexdooda walaa fi lardi iyo arlada dhexdeeda. Subxaanahu Ilaahay uu ka hufan yahay, ay taqadasa watanazaha camaa yaquuluhu almushrikuun min albaatil waalkadib. Ilaahay uu ka hufan yahay oo ceebta uu ka nasahan yahay, wa tacaalaa uu ka kor ahaaday camaa waxa yushrikuuna ay Alle ula shariig yeelayaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, wamaa kaana annaasu dadku ma ahaan, wamaa kaana annaasu dadku ma ahayn oo ma ahaanin ilaa ummatan ummad keliya maahine, ilaa ummatan ummad maahine waaxidatan keliya. Wamaa kaana annaasu dadku ma ahaanin ilaa ummatan ummad maahine waaxidatan keliya. Wamaa kaana annaasu dadku ma ahaanin ilaa ummatan waaxida ummad keliya maahine. Fakhtalafuu way iskhilaafeen. Walowlaa kalimatun haddayna weedhi haddayna jiri lahayn, walowlaa kalimatun haddayna jiri lahayn weedhi, ama walowlaa kalimatun weedhi haddayna jiri lahayn sabaqad hormartay min rabbika Rabbiga xaggiisa ka hormartay, laqudiya waa la xukumi lahaa baynahum dhexdooda, fiimaa kiibaa lagu xukumi lahaa fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna ay isku khilaafsanaayeen. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kelmaddaa hormartay waxa weeyaan inuuna adduunyadan auna ku kala xukumin dhexdooda, haa, laakiin maalinka qiyaame ayaa la kala xukumi doonaa oo lama bayaaninayo. Haa, maalinta qiyaame ayuu Alla subxaanahu wa tacaala walow uu kala xukumi doonaa, haa, waxay isku khilaafsanaayeen. Alla wuxuu leeyahy, wayaquuluuna waxay leeyihiin lowlaa unzila, yacni ay fahalla unzila maa lagu soo dejiyo calayhi rasuulu korkiisa aayatun aayad min rabbihi rabbigiisa xaggiisa ka ahaatay. Faqul waxaad ku tiraa rasuul Allow, inama alghaybu waxa qarsooni wuxuu u ahaaday uun lilaahi Alle. Fantadiruu suga, innii anigu macakum la jirkiina ayaan min almuntadiriina kuwa sugaya aan ka mid ahay. Marka aayaddani waa tahdiid weeye, qofkii markaa suga qof walba cadaab wixii ku dhaca u arki doonaa. Waidaa adaqna annaasa raxmatan min bacdi daraa, Alle wuxuu leeyahy, waidaa adaqnaa markaan dhandhansiino annaasa dadka raxmatan naxariis min bacdi daraa'a xaalad dhib leh kadib ama xaalad dhib leh ka bacdigeed, masathum taasoo taabsatay, idaa waaba isla markiiba lahum iyagoo idaa lahum markiiba waxa u ahaatay makrun dhagarfal fii aayaatina aayaadkayga dhexdooda ay ku dhagarfalayaan oo shirqoolayaan. Qul waxaad ku tiraa rasuul Allow, Allaahu Allah asracu deg deg badan makran xagga makrifalka. Ina rusulanaa rusushayadu yaktubuuna way qorayaan maa tamkuruuna waxaad dhagar falaysaan eed shirqoolaysaan, shirqoolkiina iyo dhagartiina way qorayaan. Huwa Alle alladii weeye yusayirukum idin socodsiiya filbari beriga dhexdiisa walbaxri iyo badda dhexdeeda, xataa idaa kuntum ilaa aad ahaataan ama markaad ahaataan filfulki doonta dhexdeeda, wajarayna doomihii ay ku socdaan biriixin dabayl ay ku socdaan tayibatan wanaagsan, wa farixuu oy ku farxaan haa kuwaa doonta saarani bihaa socodkaa doonta ay ku farxaan. Hee jaa'athaa waxa u timaada riixun dabayl caasifun xoog u dhacaysa, wa jaa'ahum waxa u yimaada almawju hirkii ayaa u yimaada min kulli makaani meel walba uga yimaada, wadannuu waxay maleeyaan annahum iyagu uxiita bihim in la hareereeyey oo halaagii dhan walba uu ka soo hareereegay oo halaagsamayaan oo biyaha ku qariqmayaan. Markaasay hee dacawu llaha alla ay caabudaa, dacawu llaha alla baryaan, Mukhlisiina, iyagoo u gooni yeelaya, lahu isaga, addiina, diinta. Oo waxay ka tegayaan wixii shirkiga ahaa iyo wixii oo dhan bay ka tegayaan. Maxay leeyihiin? Lain anjaytanaa, haddaadna badbaadiso Rabbigayow, min haadihi, tan naga badbaadiso, lanakuunanna, waxaan ka mid ahaanaynaa ama waxaan ahaanaynaa, min ashaakiriina, kuwa markaas shukriye Alle u shukriyaan ka mid noqonayno. Aayaddan waa aayad runtii qawaacid muhiima koobsatay. Nimanka mushrikiintiihi Ilaahay way aaminsanaayeen, laakiin ilaahyo kale dhagaxaan ayay ula shariig yeelayeen, oo sida aayadda hore tilmaamaysa ay lahaayeen Ilaahay agtiisa ayay nooga shafeeco qaadayaan, waan ugu dhowaanaynaa. Wax la yidhaahdo weli salaatukani ma jiro, weli martabada uu Ilaahay gaadhsiiye dhaafsanina ma jiro, cibaadada Ilaahay baa iskale. Marka mushrikiintii hore marka ay badda galaan ay baqaan, Ilaahay bay keligooda caabudi jireen. Laakiin mushrikiinteen imika ama dadkan ahlu bidaca ee juhaasha een waxba garanayn, anu shakhsiyan anoo yar ayaan xasuustaa marka waddanka ay dhib ka dhacdo in markaa ama diyaaradi iyo wax lagu soo weeraro ay odhan jireen markaas Sheekh hebelow maanta uun. Arrinkaasi waa arrin jahliya. Marka waxaan arkaynaa in yacni kuwii mushrikiintii ee sida ahaa kuweenana ay kasii dembi badan yihiin. Idan Ilaahay baa la rabaa marka barwaaqada iyo marka dhibaatadaba markaas in markaa ou ilaah keli aan Ilaahay loo shariig yeelno, keligii la caabudo. Alle wuxuu leeyahay: falamaa goortii anjaahum ou badbaadiye Alle, idaa hum waaba iyagiyo yabquuna kuwo gardaroonaya ah, fil ardi, arlada dhexdeeda. Oo falamaa goortii anjaahum ou badbaadiyey Rabbi Alle, falamaa goortii anjaahum ou badbaadiyey Alle, idaa hum waaba iyagiyo yabquuna ku gardaroonaya oo fasahaadinayo, fasahaad ku bi'inaya, fil ardi, arlada dhexdeeda, bigayri xaq, bigayri alxaq, xaq la'aan. Yaa ayuhannaasu, dadow, inamaa bagyukum, gardarradiinnu waxay tahay uun oo fasahaadkiina aad arlada fasahaadinaysiin, fasahaadkiinu wuxuu yahay uun calaa anfusikum, nafihiina dushooda. Mataacun ay tumatacuuna, waxaa la idiin raaxaynayaa, mataaca alxayaati addunyaa, nolosha adduunyada ee liidata raaxadeeda. Tumatacuuna, waxaa la idiin raaxaynaya, soo qadaraynaa, mataaca alxayaati addunyaa, noloshan liidata raaxadeeda. Uma intaa kadibna ilaynaa, xaggayaga ayaa marjicukum, noqodkiinu uu yahay. Fayunabi'ukum, wuu idinka warrami, bimaa kuntum tacmaluuna, waxaad ahaydeen kuwaas. Fayunabi'ukum, Rabbigiin wuu idinka warrami marka la idin celiyo xaggiisa. Alle wuxuu leeyahy: uma intaa kadibna falama anjaahum, markii uu badbaadiyey Rabbigood, idaa hum waaba iyagiyo yabquuna kuwa gardaroonaya ah oo ku bi'inaya fasahaad fil ardi, arlada dhexdeeda, bigayri alxaqi, xaq la'aan. Yaa ayuhannaasu, dadow, inamaa bagyukum, gardarradiinna ama fasaadkiinu, calaa anfusikum, nafihiinna korkooda un weeye. Mataaca alxayaati addunyaa ay tumatacuuna, waa laydin raaxaynayaa, mataaca alxayaati addunyaa, nolosha liidata raaxadeeda. Uma intaa kadibna Alle wuxuu leeyahay: ilaynaa, xaggayaga uunbaa marjicukum aw noqodkiinu noqon. Fanunabi'ukum, waxaan idinka warramaynaa, bimaa kuntum tacmaluuna, waxaad samayn jirteen ama waxaad ahaydeen kuwii sameeya. Halkana waxaa laga warramayaa tusaalaha adduunyada. Alle wuxuu leeyahay: inamaa mathalu alxayaati addunyaa, noloshan adduunye ee liidata xaalkeedu waxa weeye kamaa-in, biyo oo kale, anzalnaahu, aan ka soo dejinay buu leeyahay Alle. Inamaa mathalu alxayaati addunyaa, noloshan liidata xaalkeedu waxa weeye uun kamaa-in, biyo, anzalnaahu, aan ka soo dejinay buu leeyahay Alle, min asamaa'i, xagga sare ee samada ah, fakhtalata, oo isku qasmeen ama ay isku dheehmeen, bihi, biyahaas sababtooda, nabaatul ardi, dhulka wixii ka soo baxa, waxa ka soo baxa, nabaataadka dhulka ka soo baxaya ay isku qasmeen, oo ah markaa nabaataadka ama waxa dhulka ka soo baxa, mimaa waxa yaakulu ay cunaan annaasu dadku, walancaamu iyo xooluhu, xataa ilaa idaa akhadat ay qaadatay al ardu arladii zukhrufahaa xaragadeeda. Eeg, zukhrufaha iyo wazayanat waa laba macno isku dhow, laakiin maadaama ay isgarab dhaceen waan kala duwaynaa. Zukhrufahaa, xaragadeedii, yacni midabkeedii wanaagsanaa ee waxa weeyaan doogii iyo akhtarkii iyo waxaasoo dhan leh.
Wazayanat, oy isqurxisay, wadanna ay maleey, wazayanat way isqurxisay, wadanat wadanna, wazayanat way isqurxisay, wadanna waxay maleeyeen ahluhaa ehelkeedii, yacni dadkeedii, annahum iyagu qaadiruuna calayha, qaadiruuna inay awoodaan, calayha iyada korkeeda. Ha ataaha markaasa waxa u yimaada buu leeyahay Alle, ataaha waxa u yimiday amrunaa amarkaygii, halaag cadaabka halaagaygiibaa u yimidnay, amrunaa amarkaygiibaa u yimiday oo halaagaygii ah, leylan habeen, aw nahaaran ama maalin. Wajacalnaaha waxaan ka yeelnay xasiidan caleen lahaamay ama bal la gooyey, kaan lam tagna bilamis, kaan lam tagna inayna nagaanin oo kale, bilamis shalay, yacni muddo dhow inayna ahaanin mid doog ahayd oo waxa weeyaan geeda lahayd oo nabaataad leh muddo aada u dhow. Kadaalika sidaasa nufasilu aan idinku kala dhigdhigaynaa oo idinku faahfaahinaynaa alaayaati aayaadka. Kadaalika sidaasaa nufasilu aan ugu faahfaahinaynaa aan ugu kala dhigdhigaynaa alaayaati aayaadka liqowmin qowm yatafakkaruuna fikiraya, qoom markaas ah iyagu kuwa fikiraya. Wallaahu allana yadcuu wuxuu ugu yeedhaa ilaa daari asalaami, nabadgelyada daarteeda ayuu dadka ugu yeedhaa, oo ah markaa ha islaamka, ha oo islaamkaasoo isna ku geynaya janno markaa. Wallaahu alle yadcuu wuxuu ugu yeedhaa oo ugu baaqayaa dadka oo dhan ilaa daari asalaami, nabadgelyada daarteeda oo janno ah. Wayahdii wuxuu ku hanuuniya Alle man yashaau ciddii au doono ilaa siraatin jid mustaqiimin oo toosan. Aayaddaa hore inamaa mathalu alxayaati dunya waa aayad runtii tusaalaha adduunyadani si fiican inoogu kala dhigdhigaysa. Alle wuxuu leeyahay noloshan adduunye ee liidata xaalkeedu waxa weeyaan sidii biyo samada laga soo dejiyey, oo markay biyihii samadii ay kusoo laga soo dejiyey ee arladii lagu soo dejiyey ay nabaataadkii baxeen oo isdhex galeen, fakhtalada ay isdhex galeen oo laamahoodii isqabseen oo jiq noqdeen biyahaas sababtooda, haa oo nabaataadka markaa ay xoolaha iyo dadku ay ka cunaan. Markii ay doogii iyo geedihii iyo laamihii iyo asandooyinkii ay isqabsadeen ayaa markaa labisoo kale qaadatay, yani xaragadeedii bay qaadatay. Allana subxaanahu watacaala wuxuu way isqurxisay sidii gabadh la guursanayo oo kale. Markaas ehelkeeda u maleeyeen inay markaa ay awoodaan oy goosan karaan oy ku intifaaci karaan. Markaasuu Alla leeyahay waxa u yimaada amarkaygiibaa u yimaada habeen ama maalin halaagaygii, markaasay noqotaa mid bal lahaamay oo kale ama caleen la gooyey oo kale ah, oo waxaabad moodaa inaanay nagaanin sidii waxayna nagaanin oo kale shalay, yacni muddo dhow. Alle wuxuu leeyahay sidaasaan uga faahfaahina aayaadka qoomkii fikiraya. Aayaddan u dambaysana Alle wuxuu leeyahay Alle subxaanahu watacaala wuxuu ugu yeedhayaa dadka nabadgelyada daarteeda. Wallaahu Alla yadcuu wuxuu ugu yeedhayaa dadka oo dhan oo ugu yeedhayaa ilaa daari salaami, nabadgelyada daarteeda oo janno ah. Taasaa markaa nabadgelyada daarteeda ah oo dadku masaa'ibta oo dhan ay kaga badbaadayaan. Jannada dhib ma jirto, lama gaboobo, cudur ma jiro, virus ma jiro, bakteriya ma jirto, wax qofka dhib oo ka timaada ma jirto, wax warwari ma jiro, wax walba way ka badbaadayaan, geeri ma jirto. Haddaba wuxuu leeyahay wayahdii wuxuu waafajiyaa Alle man yashaau ciddii au doono ilaa siraatin jid mustaqiimin oo toosan.